Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo ku fiirin doona filimada dabcan Karanti iyo Veera Simha Reddy oo aan daawaday. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa filimka Selfiee Akshay Kumar hogaamiye ka ee maanta jimcaha tiyaatar la saara, maxaa laga dhahay iyo warar kale xiisaha badan ee gelinka hore maanta la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, muuqaalkan dabcan barnaamijka noo saar si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabanaa markood waxaan daawaday filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy oo hogaamiye ka superstarka caanka laga dambeeya Nandamuri Balakrishna. Mashruucan horaan kaga sheekaysan dhanka tiyaatarada, ganacsigu uu sameeyey super hit inuu noqday iyo sidoo kale 130 karoor ka badan inuu gaaray. Wuxuuna soo baxay bartamihii Janaayo feestaysan Karantii uu ka faa'iidaystay. Ugu dambeyntii OTT lagu soo fasaxay Disney Plus Hotstar, af Soomaaliya laga dhigay, waa daawanay. Waxaan dhihi karaa filimkan siduu ugu xarakeeyey Bala ama dabcan Nandamuri Balakrishna innaba caadima waa one man show, laakiin emotionkiisa aada u sarreeya. Dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqdeen kaalintooda qaateen. Hal midaa dabcan xaqiiqa noqotay, filimka Veera Simha Reddy iyo Mufti shaqo iskuma lahan. Hore waxaa loo dhahay sheeka ahaan waxaa laga soo minguriyay filimka Mufti oo dhankaasi Karnataka laga leeyahay Doctor Shivaraj Kumar ku xarakeeyey. Sheekadaas tiimka iskalena way beeniyeen. Haddana markaa aniga indhahii ku daawado waxaan ogaaday labada filimba sheek ahaan inaysan shaqo isku lahayn. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa siiyey dhankayga afar xidig ayaan siiyey. Bandhiga caadi maaha. Bala laba xidigaan ku siiyey. Varalaxmi oo walaashiis matalaya sida filimkan dabcan qamrajinimada iyo kaalinta ay qaadatay iyo doorka awoodda badanne innaba caadi ma ahan. Sidoo kale Duniya Vijay oo seegeeda matalaya dhee dabcan iisoo argudna, asagana ninkaas reer Telugu asbara superstar dhankaasi Canada laga dambeeya, laakiin filimkan siduu ugu soo galay iyo dabcan doorku qaato waa high class. Shruti Haasan keliya filimka waxba ka ahayn, laakiin qof kastoo kasoo muuqda filimkan impactful waaye, emotionka caadi ma ahan. Directorka lagu magacaabo Gopichand Malineni gacanaha u taaga sheeko simple iska saaran oo argudasho iyo khilaafaadka qoyska ka hadlaysa qaabka u dhigan waa high class, emotionku kabay. Waa directorkii filimkii Crack sameeyey Ravi Teja ku xarakeeyey, haddana filim kaloo dhankay iga gadan ula imaaday. Yaana war idinku daalin, Veera Simha Reddy qofkii daawaday ha ila falgalo, imise xidigaas siin lahaydeen? Kolley dhankayga four star aan siiyey filimkan. Sidoo kale qofkii aan daawana ha soo daawado, ha qiimeeyo. Veera Simha Reddy gacana u taagay, weliba xitaa afar xidig bar waa la siin karaa, inkastoo xoogaa halka xidig waxaan kaga reebta waxay tahay second halfka dambe ama qeybta dambe filimkan aad u dheer, waxay xoogaa in lasoo gaabiyo, meelo badanoo dayacaad ku jirtan lasoo yareeyo oo si solid u noqdo filimka. Laakiin dhankayga hadda four star aan siiyey, afar xidigna qabsaan dhahay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta odaga dabcan kolley waa wax kale siduu u jilay dialogue, siduu u guuxay actionada, laba weji uu ku matalayo. Kan waxaa waaye qaanad gaaraan gashtay, haddaan chance kale u helna ku ceshan doonaa. Dhinaca kale aan soo qaata filim Karantii, hogaamiye ka superstarka caanka ee Darshan ayaa kusoo laabto 2 sano kadib filim loo saaray. Mid ogaada, Karanti iyo Robert shaqo iskuma lahan. Karanti waa filim dabcan, Robert waa filimkiisa ugu dambeeya sameeyey 2021, kaasi wuxuu ahay film waa dhaafa, laakiin Karanti waa iska film simple ah, fariinta waxbarashada ka hadlaya, musuq maasuq dabcan ka jiro, systemka waxbarashada dooliga la rabo in loo bedelo dabcan nidaamka privateka looga faa'iidaysto, Darshaan oo qurbaha kasoo laabanaya sida ugu istaagayo. Waxaasoo idil waa wax dabcan la daawan karo. Laakiin halka cilada jirto waxay tahay filimkan dabcan emotionkiis emotion fara badan malahan, sheekada si strongi looma dhigin, ultimada qaabka ku dhamaanaya qaab dabcan saameyn badan ma ahan. Kolley haddii aad tahay taageero Darshaan, filimkan waa daawan doontaa, qaabkuu dabcan wax u darbeenaya iyo sida u xararkeena odaga waa high class. Laakiin hal midaa meesha ka maqan, Darshaan waxaa lagu yaqaan filimadiisa si adag inuu u hadlo, strong dialogue filimka ma lahayn, isku xirkana xoogaa wuu yara litay. Dhankaygana waxaa qaa waqtiga in lasoo gaabiyaa ficneed. Overall aniga filimkan waxaa siiyey saddex xidigan siiyey. Kolley hadda Karanti waa film good movie waa, laakiin excellent movie ma ahan. Hal mar waa la daawan karaa, qofkii Darshaan taageerane laba mar waa ku ceshan karaa, laakiin mar saddexaad inuu daawan kara ma sheegi karin. Directorka lagu magacaabo Hari Krishna halka eedan u hay waxay tahay focusko idil wuxuu saaray Darshaan, laakiin tiim kale kasoo muuqdeen doorar adag ma uusan siin. Laadariinta si qamarjinima waxaa la rabay inay gacanta gacanta iskula tagaan ultima si aan caadiyan ku dhamaaday, laakiin xoogaa sida ultimada ku dhamaaday waxay ahayd Darshaan oo xarfaan badan daadinaya, laakiin raggii dambiyada ka dambeeyeen dabcan dhibaato badan aan u geysanin. Overall Karanti fariintiis waa la daawan karaa, hal mar la daawan karaa. Bandhiga Darshaan dabcan innaba caadi ma ahan, laakiin wixii aan ka filay expectationka filimkan ma lahan. Waa sababta islehay marka box officeka underperformer kaga noqday oo heerkii laga filayay uu gaari waayey. Calaa taxaal labadaas Finland daawada, idinkana dabcan haddii aad daawateen ila falgala. Karantii maxaa ku qiimeynaya? Saddex xidigaa dhankayga siiyey, iyo sidoo kale dabcan Veera Simha Reddy afar xidigaan siiyey. Wixii kaloo soo baxaan caawi iyo berit waa isla arki doona, laakiin toddobaadkan waa toddobaadkii aflaanta. Mee kale noo dhiman? Waxaa noo dhiman Waltair Veerayya noo dhiman. Wixii kaloo ahlan horaan usii qaadanna kolley waa daawan doona insha Allah. Bal markaana diiradda saarno filimka lagu magacaaba Selfiee Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Horta sidaan ka warqabno advance bookingka aada u liitay, 2 karoor xitaa ma uusan gaarin filimkan lacag tigidka horumariska laga helay. Waa mid kamid aflaanta ugu liit taariikhda Akshay Kumar hogaamiye ka tigidka horumariska aad iyo aad u liito.
Dhinaca kaletana tiyaatarada filimkan la siiyey waa tiyaataro heesare ah oo ku gedmi kara 2400 oo tiyaatar ilaa dabcan 2500 oo tiyaatar la siiyey, sida haatan shaaca laga qaaday. Shehzadaha kusoo xigay waxaa la siiyey dabcan 800 oo tiyaatar ilaa 900 oo tiyaatar, maslaxa ku cusub, laakiin si weyn ayaa Shehzada tiyaatarkiisa hoos loo dhigay. Waxaaba ka fiican Pathaan oo la siiyey 1000 tiyaatar ilaa iyo 1100 tiyaatar. Pathaan wuxuu guda galay toddobaadkiisa shanaad. Marka Selfiee tiyaatara ku filan wuu haystaa, laakiin tigidku ku liitay. Sidee ayuu subaxdii saa ku furmay? Ma sheegaa ma iska daayaa? Siduu ku furmay wax la qaadan kara maaha. 6% ku furmay, meelaha qaarna 5%. Waa unacceptable. Film Akshay Kumar hogaamiye kee ayaa 5% ku furmaayo, wax la filaya maan. Hadda waxaa le filimkan wuxuu u dagaalamaya siduu ku gaari lahaa 5 karoor. Haddii aa maqli jirteen film Bollywood wuxuu u dagaalamaya xisaabta laba godlaha siduu ku gaara 10 karoor, maanta waxaa hayna Selfiee oo ley dabcan wuxuu u dagaalamaya siduu ku gaari doonaa 5 karoor. Wuxuu qayb ka noqon doonaa Akshay Kumar taariikh ahaan aflaantiis ugu bilaabashada liidato, waa haddii wax lagu saleeyo tigidhka horumariska iyo sida uu ku bilowday. Haddii galinka dambe uu kaco, dabcan waa goonideed, markaas waxaa laga yaabaa inuu 6 karoor, 7 karoor gaaro, laakiin horta 10 karoor waxa lahay lama filinayo sida dismalka aad u liidato oo ku furmay filimka lagu magacaabo Selfiee. Maxaa ugu wacan middan? Waa laiska warqabaa. Dhawaanahan waxaa la sheegay film haddii remake uu yahay oo lagu celisho cid qaadanaysa ma lahan. Saa darteed marka Akshay Kumar weli waxa ma uusan ka baran. Hrithik Roshan Vikram Vedha gadi waayey. Haddana ugu dambeysay dabcan waxaa la lahaa Shehzada ugu dambeeyay, toddobaadka hore fashilmay. Shahid Kapoor Jersey gadi waayey. Adi lama tirin karo. Koonfurta waxay noqoto filimada ninkii ku celisha filimkii caan ebo daadka qaado. Saa darteed marka tan waxay ku noqotay shocking wave, naxdinay ku noqotay fanki Hindiya. Pathaana soo baashaalay. Shehzada iyo Selfiee inay sidaan ku furmaan oo qaab noocan guuldare la kulmaan waxay ka dhigantahay Bollywoodka hadda iyo kow kale waxay ka dhigantahay jab kaloo cusuba gaaray. Sheekada filimka markii aan fiirina wax nagu cusub ma ahan. Waa Driving License-igan daawana 2019 uu sameeyey dabcan actorkii caanka Prithviraj Sukumaran oo dabcan matalaya superstar, kadibna askari taageero ku adkeynaya. Isla qaabkile sheekada lamara. Directorka lagu magaca Raj Mehta filimkan si fiican ugu dul shaqeeyay. Laba film hore uu sameeyey, Good News iyo Jug Jugg Jeeyo. Markaan wuxuu soo qaatay filimka lagu magaca Selfiee. Kolley agaasinka filimka muxuma, laakiin halka culeysa jira waxay taallay, saaxiibada qimabad, waa sheeko hore loo arkay. Akshay Kumar kaalintiis si fiican u qaatay. Emraan Hashmi asiga door fiican oo heer sare la siiyey. Waxaa la filimkan xoogaa waxaa fiicnaa waqtigiisa 143 daqiiqa in la yareeyo, maadaama hore loo arkay, loo daawaday. Waxay dhahtaa at least timeka dabcan in la yareeyo. Si kastaba aata, performance wise Akshay Kumar dhankii dabcan laga raba superstarnimadii, qaabka u matalay, shactirada uu sameynay, emotionka, wax kasta waa kasoo baxay. Emraan Hashmi asigana door kale oo heer sare ayuu qaatay, oo weliba waxaa le Kumar kama liito sida uu kaalintiis u qaatay. Laakiin dhanka gabdhaha marka la fiirino, Nushrratt Bharuccha iyo Diana Penty welitaa. Marka Selfiee hadda wax cusub aan ku arkayna ma lahane. Qaabka loo agaasimana wanaagsan yahay, dialogiisana ma xumo. Emraan Hashmi, Akshay Kumar xifaalta ka dhex mara waa heer saro, shactiradiisa waa beello, laakiin kaale dadka wada shaleemada geey. Ani filimkan waa daawado ku leeyahay, mar labaad kuma laabana, iga tag. Taasaa marka Hindi hadda ka socoto. Wareerkaana ma aqaan xilliguu soo ilaan doono. Bal markaana soo qaadana filimkii Dhanush oo lagu magacaabo Fati ama Seer. Wuxuu dhamaystay toddobaadkiisa koowaad, wuxuuna qaatay toddobaad qurux badan. Filimkan Tamil waa, laakiin Telugu magaca sare lagu daawado, wuxuuna ka noqday blockbuster, isagoo Telugu toddobaad koowaad kasoo xariiyay 25 karoor bar. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 13.36 karoor. Wuxuu ka noqday double blockbuster oo ka noqday laba laab faa'iida laga helay filimka, maadaama 6 karoor lagu iibsaday, 6dii karoor intuu soo celshaa ku dhawaad 7 karoor faa'iida laga helay. Dhinaca kale markii la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide grossna, filimkan wuxuu gaaray, sida haatan shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, waa first week uu dhamaystay, lacagtiisa hadda waxay ku dhawaatay ilaa iyo dabcan 68 karoor, 70 karoor meelaha qaar ugu qoran, meelaha qaar 68, laakiin inta loo badan waa 68 karoor keena first week dibad iyo dal. Shareka laga helna waa 35 karoor iyo bar, iyadoo lagu iibsayay 36 karoor. Waxay ka dhigan tahay dabcan 50 la keliya kaga dhiman sidoo filimkan hit dhammaystiran ku noqon lahay. Weegan ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale Vinaaru Bhagyamu Vishnu Katha oo Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay oo Telugu, isagana wuxuu dhamaystay 6 maalmood oo tiyaatarada saaran yahay. Wiilka lagu magacaaba Young Hero Kiran Abbavaram filimkiisa wuu isceliyay dhankaasi Telugu. Toddobaadkoodna wuxuu ka keenay 7 karoor. Shareka lagaalna wuxuu gaaraa ku dhawaad 3.77 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay 8.10 karoor. Qoryaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 4.21 karoor. Mashruucan waxaa lagu iibsaday 4 karoor bar. Saa darteed marka 29 lakh ama 30 laga kaga dhima siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, asigana weekendigan hit noqon doonaa. Saaxiibada qiimaha badan baa markaan aad soo qaadana filimka Pathaan wuxuu dhamaystay 4 toddobaad oo tiyaatarada saareen qaybta afindiga oo box office India kaliyan diirad saaranaa. Tiimka iskale iyo qolyaha kalena hadhow waan soo qaadan doonaa. Saa darteed waxay dhaheen 13 karoor kana toddobaadka afraad filimkan. Sidoo kalena haatan wuxuu ku dhow yahay 30 milyan oo qof oo tigidina u goostaan, waan arrin naadir ah. Iyo saameyntii corona iyo xitaa ka hor ugu dambeysa le film 30 milyan oo qofood oo tigid u goostaan, markaasna wuxuu Tiger Zinda haddana Pathaan ayaa darajadaas gaaray. Sidoo kaletana shabakada Box Office India filimkan waxay leeyihiin 4 toddobaad uu dhamaystay lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 496 karoor bar. Waa qeybta afindiga sida Box Office India shaaca ka qaadan. Waxay leeyihiin toddobaadka shanaad wuu sii gadmi doonaa.
Kadib markii Shehzada iyo Animal ay fashilmeen. Sidoo kaleetana haddii aan firino filimka Shehzada, toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay lacagaan la qaadan karin, oo sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaada wuxuu soo xareeyay 26 karoor iyo bar. Sidaas ayuu filimkan flop ku noqday ama ku fashilmay, halka dabcan Animal asigana uu soo xareeyay 32 karoor toddobaadkiisa koowaad, asna wuu fashilmay. Sidii laga filaya ma ahan filim Marvel iskaleda week endigiisa qurux badan u gadmay. Waxay ka dhigan tahay marka labadan filimba daadka ayaa qaaday. Ugu dambeyntiina waxaana ka tegi karnoo daawada Martin. Martin, Martin kan teaser waa dhaafa, maxaan ku tilmaamaa? Dhruva Sarja hogaamiye kee ninkii xooga badnaa soo laabta, xooggiisa ku tarta, laakiin markaan xooggiisi waxaa loo dhigay standard aan caadi ahayn ku matalaa nin Hindi ah kaasoo dabcan dalkiisa difaacayo. Actionada uu sameynaya waa high level, aalada VFX qaabka loo adeegsada kaba sii daran. Dhruva Sarja iga yaabay filimkan siduu u matalay. Arkan hadda mala soo daayo qabaa, inkastoo le sanadkan 2023 la daawan doonaa, haddana weli si rasmi dabcan shaaca loogama qaaday xilliga la daawanayo. Yaanan war idinku daalin, qofkii Martin daawaday waxaan isleeyahay waa yaabay. Goosgooskan aniga kooban waxaan siiyey 5 xidigan siiyey. Teaser 2 daqiiqo bar soconaya, sida loo agaasima high class eh. Fanka Karnataka waa ka fuqay, KGF nagu waaleen, Kantara dabcan kasii darnay. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa Rishab Shetty, Kantara markii laga soo tago walaalkii ninkay saaxiibaa yihiin oo asigana filimkii eyga sameeyey, filimkaas 77 Charlie inaba caadi maha sanadka hore. Waxaan ka warqabnaa xitaa ninkii odagaa Vikrant Rona la imaaday Kichcha Sudeep. Waxaasoo idil waxaa le markii KGF horta laguma degdegi kara, laakiin inta kaleeto Martina gadaal marsinaya taya ahaan qaabka loo dhigay iyo goosgooskiisa. Kolley reer Karnataka waa ka foqay standardka hadda ay taagan yihiin. Bollywood xitaa waxa uma sameyn karaan xoog weyna. Marka waa soo laabtay, xeelad ma jirta meeshaan, xoogga socda iyo actionka la sameynayo inaba caadi ma ahan. Guud ahaana barnaamijkan intaasaan kusoo ileenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.